Waxaan ku guda jirnaa buuggii Adkaysiga uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Halkan waxaan uga hadlaynaa baraarugii Islaamiyiinta, dhallinyaradii ay la mid ahayd ee gurmadka qaranka soo dhammaysatay, fursadna aan u helin in jaamacadihii ay galaan, dalkana shaqo ka waayey, sababtoo ah intaba eex, qaraabo kiil iyo garab qabasho ayaa lagu heliyey. Waxay u kala qaybsameen kuwo isku mashquuliyey inay dalka ka baxaan oo u badnaa kuwii oo qoysaskoodii kari kareen oo awooday, kuwo ku biiray xarakada iyo baraarugii kooxaha Islaamiyiinta oo dabayaaqadii 80-aadkii si xawliya dalka uga socday, iyo kuwo kale oo jabhadihii ka mid noqday. Waxaan ka mid noqday dhallinyaradii ku biirtay xarakaadka Islaamiga, iimana sahlanayn, sababtoo ah waxaan ka tirsanaa dariiqada Saalixiyada. Macalinkaygii dugsiga Qur-aanka, Allaha u naxariistee, Macallin Ciise Sheekh Aadan, ahaana imaamka masjidka weyn ee degmada Buuloburte, ayaa ka tirsanaa dariiqada Saalixiyada oo degmada Buuloburte ku xog badnayd. Bartamihii toddobaatameeyadii ayaa waxaan magaalada yimid dhallinyaro loo keenay shaqo qaran. Dhallinyaradaasi waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo haatan ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, iyo Sheekh Cabdisamad. Waxay magaalada keeneen aragti baraaruga Islaamiga ah oo ka duwantii taariikhda Saalixiyada, waxaana markaas magaalada loo yaqaanay Akhwaanulmuslimiin ayaa loogu yeeri jiray. Walaalahayga iga waaweynaa Cismaan iyo Cilmi ayaa ku biiray baraaruga fikirka cusub ee Akhwaanulmuslimiinka. Xaafadda iyada ayaa ahayd saldhigga casharada lagu qaato laguna kulmo. Keliya waxaan ka xasuustaa in hablaha xaafadda imaanayay ay asturnaayeen oo saakooyin gacmo dheer iyo go' weyn ay xirnaan jireen. Kitaabo yaryar iyo tafsiir Qur-aanka ayaa loo akhrin jiray. Dhallinyaradaasi way kordheen oo maalin walba qof ayaa ku soo biirayey, laakiin muddo kadib booliska degmada ayaa kala eriyey, qaarkoodna maalmo kooban ayaa la xiray, kitaabadii akhrisan jireenna waa lagala wareegay. Waxaa dadkaas ka mid ahaa nin ciidan ka tirsan oo Cabdi Jaamac la oran jiray. Wuxuu ahaa nin markii uu xaafadda imaanayo nacnac noo soo iibiya oo dadka kale waa inooga duwanaa. Muddo ayaan weynay Cabdi Jaamac. Markii aan hooyo weydiiyey, waxay noo sheegtay in la xiray. Waxaan moodayay in Akhwaanulmuslimiin loo xiray. Waxaan ku idhi, "Hooyo, oo maxaa keligii loo xiray oo saaxiibadiis kaleba bannaanka ayay joogaane?" Waxay igu tidhi, "Wax kale ayaa loo haystaa ninkaas." Markii aan su-aasha ka badiyey ayay tidhi, "Qabiilkiisa ayaa loo haystaa." Mar dambe waxaan ogaaday inay isku heyb ahaayeen raggii inqilaabkii 1978 abaabulay, sidaasna loo xiray. Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdisamad way ka tageen magaalada, kadibna waxaa yimid dhallinyaro kale oo iyaguna xambaarsan fikirka takfiirka. Dhammaan dhallinyaradii fikirka Akhwaanulmuslimiinka qaadatay waxay ku biireen takfiirkii. Waxay bilaabeen inay masaajid ka go'aan, keligood tukadaan, xoolaha gooni u qashaan, intoodii badnaydna isguursadaan. Wax badan kalama socon howlaha iyo fikrada meesha lagu hayo, inkastoo xaafadda iyadu xarun u ahayd dhaqdhaqaaqyada oo idil, maadaama laba walaalihii ay ka mid ahaayeen, inkastoo ugu dambeyntii ay isaga baxeen. Aabba, Allaha u naxariistay, marna salaada masaajidka ma dhaafi jirin. Hooyana waxay ahayd ahlu salaad. Isu imaatinka howlaha haweenka xaafadda aad ayay ugu fara adkayd, sida bilabada, xuska mawliidka, abaay abaayda iyo wixii la mid ah. Marna aabbe iyo hooyo kuma samoobin fikirka walaalahay, kumana hor istaagin inay xaafadayadu noqoto xarun u dhaqdhaqaaqda baraaruga Akhwaanulmuslimiinka ka socda. Wiilasha walaalahay waxay la haysteen adduun kale, waxay qayb ka ahaayeen Akhwaanulmuslimiin, kadibna takfiir u xuubsiibtay. Intayada kalena waxaan ahayn dhallinyaro waalidkood u hoggaansan, walaalahooda la nool, laakiin wax badan nagumay darsan jirin, inkastoo aan dhallinyaro da'yar ahayn. Inkastoo aan wax badan ka ogeyn, haddana baraarug iyo xarakaadka Islaamiga ah iguma cisbeen oo xilligii hore ayaan Buulo Burde uga warqabay. Waxaa gabaabsi sii ahaa sanadkii 80-aadkii. Dalka rajo badan kama muuqato, siyaasaddu way qasan tahay oo cabsi iyo qaqal badan ayaa meel walba ka taagan. Jabhadihii ayaa soo xoogeystay, dhaqaaluhu hoos ayuu u dhacay, ammaankiina gacanta dowladda waa uu ka sii baxaya. Waxaan xasuustaa nin oday ah oo ganacsado ahaa, ehelkana ahaa, in xaafadda Wardhigley lagu dilay. Lama aqoon cidda dishay. Qolada saldhigga booliska degmadu waxay noo sheegeen inuu ahaa qofkii 50aad ee habeenka Muqdisho lagu dilay. Muqdisho xilligaas waxaa si xooliya uga socday dhaqdhaqaaqa ururkii United Somali Congress, USC, oo hogaaminaya Ceydiid. Waxaan si aan kala yarayn u socdaa dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta oo ugu xoogan tahay xarakada Al-Itixaad Al-Islaami. Muqdisho waa magaalo caasimada oo baaxad weyn. Degmada Wardhiigley oo aan ku noolaa ayaan isku baranay dhalinyaro xilligaas ka mid ahaa baraaruga Islaamiyiinta. Waxaan si buuxda ugu soo jeestay barashada diinta, aniga oo bilaabay inaan casharo ka qaato dhowr masaajid, sida tafsiirka Qur-aanka, axaadiista, siirada iyo naxwaha.
Dhallinyaradii xaafadda oo aan ka xasuusta Sheekh Maxamed Muumin, Allah u naxariistay, oo markii dambe ku biiray Salafiya Jadiid lana sheegay inay Al-Shabaab dileen, iyo Sheekh Calraago oo markii dambe noqday nin reebalaar ah ayaa ugu firfircoonaa xaafadda. Waxaan kaloo saameyn jirnay dacwatu shaaric oo ah in mikrafoon jidka lala istaago oo dadweynaha la wacdiyo. Mararka qaarna waxaa la isku bahaysan jiray in masaajid la xoreeyo, oo macnuhu yahay in maamulka gacanta ku haya oo u badnaa dariiqooyinka lagala wareego. Sida aan dib ka ogaaday, Maxamed Muumin iyo Cali Raagi waxay xubno ka ahaayeen ururka Al-Itixaad Al-Islaami. Dhowr jeer ayay isku dayeen inay igu qanciyaan inaan ururka galo, laakiin ma suuragelin. Waxaan xaafadda wada joognay walaalkii Cabduqaadir oo iga weynaa, ardayna ka ahaa jaamacadda kuliyadda daraasaadka Islaamka, kana tirsanaa ururka Al-Islaax. Cabduqaadir weligiis igalama hadal ururkiisa, iskuma dayinna inuu igu qanciyo. Habeen habeenada ka mid ah ayaa nin dhallinyaro ah xaafadda ka mid ah oo muddo badan arrimaha siyaasadda iiga sheekayn jiray wuxuu igu qanciyey inaan u raaco kulan muhiim ah oo ay odayaal siyaasiyiin ah ay imaanayaan. Waxaan tagnay guri ku dhow Hotel Towfiiq. Muddo kadib ayaa dhallinyaro mid mid u socotaa ayay yimaadeen. Sidii loo kala aamusnaa ayaa waxaa yimid nin oday ah. Nalkii waa la damiyey. Ninkii wuxuu bilaabay khudbad dheer oo xumaanta xukunka Siyaad Barre la xiriirta, kaalinta dhallinyarada looga baahan yahay iyo inaan xubno ka noqono ururka USC ayuu nagala hadlay. Su'aalo dhowr ah ayaa la weydiiyey, wuxuuna ka jawaabay ninkaasi. Wuxuu xoogga saaray in loo baahan yahay in qabiilka Hawiye uu iska xoreeyo Siyaad Barre iyo dulmigiisa iyo dulmiga qabiilkiisa. Wuxuu ka sheekeeyey halganka SNM iyo SSDF iyo sida qabiilada Isaaq iyo Majeerteen ahi ay u doonayaan inay heeryada gumaysiga qabiilka Siyaad Barre iska qaadaan. Wuxuu adkeeyey in nin walba uu ku xirnaado ninkii keenay halkan. Ninkii odayga ahaa wuxuu la hadlay caadifadayada, wuxuu kiciyey xamaasadayada qabiil, wuxuuna geliyey dhiilo iyo colaad wax iska dhicin ah, laakiin wax badan noogama sheegin danahaga shakhsiga ee la xiriira shaqola'aanta iyo jaamacad la'aantana haysata. Nooma bidhaamin sida looga raysanayo keligitaliska iyo sida uu dalku noqonayo ama ay noloshayda isu bedelayso. Nooma uusan sawirin mustaqbalka ifaya oo mugdiga kalitaliska ka dambeeya, ee wuxuu naga buuxiyey ciil, caro iyo cabsi. Wax weyn igama bedelin kulankaas, sababtoo ah bay-adii dhoobleyda ahayd ee Buulo Burde qabiilka iyo qabyaaladdu aad uguma jirin. Sidoo kalena baraaruga islaamiyiintii aan markaa dhexdooda ku dhex jiray waxay ka ahayd nijaas iyo xaaraan qabyaaladdu. Maxamed Muumin iyo Cali Raage waxay ugu dambeyntii ku guuleysay inay igu qanciyaan inaan ku biiro ururkii Al-Itixaad. Waxay galab casir dheer ah i geeyeen xaafadda Fagax ku taal oo marka ay joogeen Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cali Burco oo ahaa guddoomiyihii ururka, iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa ku-xigeenkiisa. Waxaa halkaas la iiga qaaday wax loo yaqaano bayco, kadibna waxaa la ii sharaxay sida ururku u shaqeeyo, qaab dhismeedkiisa iyo kala dambeynta iyo adeecitaanka la iga rabo. In dadka diinta la baro, caqiidada laga saxo, asturka haweenka lagu dhiirigeliyo, bidcada iyo khuraafaadka lala diriro ayaa ugu muhiimsanaa fariimihii ay odayaashu igu wacdiyeen. Waxay noo sheegeen inaan nahay ciidanka ay diintu sugayso. Wax weyn nagama odhan xaaladda siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo bulshe ee uu dalku marayo. Kumana muuqan odayaashu walwal ay ka qabaan xaaladda dalka uu ku jiro. Laakiin mar dambe oo aan aad u sii bartay xarakaadka islaamiga, waxaa ii soo baxday inaysan dan weyn ka lahayn fahamka, la socodka iyo ogaalka xaaladda siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo bulsho ee dalka. Islaamiyiintu waxay ahaayeen dad ladan oo hanti leh. Waxay taageero dhaqaale ka helayeen dalka Sacuudiga oo ahaa maalgeliyaha ugu weyn ee fikirka Wahaabiga. Inta badan culimmada iyo odayaasha dacwada waxay mushaar fiican ka qaadan jireen hay-adda Raabidda Caalamka Islaamiga. Sacuudigu wuxuu la dirirsanaa fikirka hanti wadaagga ee meelo badan oo dunida Islaamka iyo Carabta ah ka taagnaa. Inta badan dalalka Khaliijka ee uu Sacuudigu u weynahay waxay la dhinac ahaayeen Maraykankii xulafadiisa galbeed oo ay dagaalkii qaboobaa isaga soo horjeedeen Midowgii Sofiyeetka. Marka laga soo tago in fikirka Wahaabiga ah uu saldhig u ahaa dowladda Sacuudiga, haddana ujeedka kale ee ugu weyn ee Sacuudigu uu u maalgelinayay fikirka Wahaabiga wuxuu ahaa in lagu jabiyo fikirka shuuciga ah iyo aragtida hanti wadaagga. Xabsigii iyo eeddii qarandumiska waa qaybteenna xigta.